Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ka daafurtay tallaalka cudurka dabaysha, kaasi oo socon doona muddo 4 cisha. Munaasabadda furitaanka tallaalka cudurka dabaysha oo lagu qabtay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco ayaa waxaa ka hadlay madaxa wacyigelinta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Abubakar Cawil Cumar, iyo sidoo kale siduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, iyo sidoo kale Cabdilaahi Bare oo ka socday hay-adda WHO, waxaanay ku dheeraadeen faa'iidooyinka laga helo tallaalka cudurka dabaysha.
Waxaa tallaalku ka bilaabmay afar gobol oo ka mida gobollada Somaliland, wuxuuna socon doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ilaa iyo 22-ka bisha. Waxaan idinku boorinaynaa waxa weeye inaa ka qayb qaadataan.
Kan in badan badan ayaa hadda la tallaalayay, muddaa la tallaalayay. Ujeeddada loo tallaalayo carruurta ee loo soo celcelinayo waxa weeye in la cidhib tiro xanuunkii la odhan jiray furuqa oo kale, inaan dib dambe loo arag oo aan dib dambe aanu carruurteenna waxyeelin ayaa la doonaya. Aabbayaashu waa inay awood buuxda siiyaan hooyooyinka.
Waxaan waalidiinta ka codsanaynaa inay ilmo kasta oo 5 jir ka yar, kaxaa dhashana ku daro, talaalka la siiyo. Bulshada ku nool gobolka Togdheer oo aan mas-uulka ah caafimaadkiisa, waxaanu faraynaa in ilmo kasta oo 5 sano ka yar iyo kaxaali dhashay inta udhaxaysa labadaa dhibcood lagu hubsado. Labadaa dhibcood waxay noo ballaan labadaa dhibcood in lagu hubsado. Waxaa weeyaan wasaaradda caafimaadka, madax iyo minjo ilaa wasiirka ilaa hoose, waxay qaateen in cudurkaa lala dagaalamo oo dalka laga baabi'iyo, aynu adduunka la mid noqonno oo ilmo dambe oo curyaama aynaan arag. Shaqaalaha caafimaadka ee hawshaa wada miyiyo magaalaba si wacan ha loo shaqeeyo, si wacan gacan ha la siiyo.
Gudoomiyaha xaafadda Aadan Saleebaan ayaa isaguna halkaasi uga mahadnaqay wasaaradda caafimaad iyo sidoo kale daahfurka tallaalka cudurka dabaysha.
Caafimaadka daniinoo ku jirta hooyada iyo aabbaaba waxaynu aad iyo aadaan u ogeysiinaynaa, haddaanu nahay maamulka Aadan Saleebaan, inaynu kala shaqayno, aad iyo aad ugala shaqayno qolada caafimaadka boolyada.
Khaliil Baraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.